Asalaamu calaykum, soo dhawaada mar kale. Magacayga waxaan Xasan Dacar. Maanta waxaan wadaa muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta waxaan rabnaa inaan naga hadalno habka loo kobciyo caqligaada ama maskaxdaada, taasoo soo hoosgelaysa weliba aqoonta iyo maxay habkee loo kobciya aqoontaada. Dad badan oo runtii waxaa jiro maskaxda marka laga hadlayo si khalad u fahmo oo yani maxay ama si fiican aan u fahmin. Maskaxda waxaa weeyaan sideedaba yacni xubin madaxaada ku jirta weyaan maskaxda lagu sheegayaba. Saasoo tahayna waxaa weeyaan yani xubin korta, mararka qaarkoodna shumuumta ama maxay aana korin. Taas maxaa loo jeedaa? Waxaa weeyaan yani xubintan siday saa ugu taalo, hardwareka ama maxay ahaday memorygeeda ama waxa ku dhex jiro softwareka ku degsan yaa sidaasoo tahayna marna loo kobcin karaa, marna loo dumin karaa. Ma fahantay? Xubintii maskaxeed oo sidan iska ah yaa kolbo softwareka markaa kusoo dirso ay saas u kobcaysaa, ay saas maxay ay haddana u koraysaa. Marka hadduu qofka isweydiinaya maskaxdaada ma korsiin kartaa? Dabcan, laakiin kama macno ah necessarily, kama lagama wada inay maskaxda sin caadi maxay physically inay u korayso ee yacni maskaxdan softwareka iyo maxay hardwareka iyo applicationka waxa ku degsan yaad kolba baaxinaysaa, aad korsiinaysaa. Taas weeyaan. Marka waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno xoogaa si iyadoo kooban inaan uga hadalno hababka maxay loo kobcin karo iyo waxyaabaha maskaxdaada kharibi karo ayaan rabno inaan iskaga fogaano ayaan xoogaa dul maraynaa. Marka waxaan kaa codsanayaa fadlan inaad videogan inaad daawataa ilaa dhammaadka. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Haddaba aan gudagallo. Midda koobaad runtii waxaa weeyaan horta akhrinta, wax akhriska. Maskaxdaada markaad wax akhrisaa siday u kobcayso waxaa weeyaan si yacni aan caadi ahayn baa lagu leeyahay. Saasay tahayna Qur-aanka markii lagu soo dejinayay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kulligeenba waxaan ognahay wixii koowaad la dhahay inuu ahaa "Iqra", akhri. Akhri marka lagu dhahay, uu dhahaa na wax ma akhrin karo. Yacni taas waxay ka macno tahay aas-aaska diinteena dhan inay tahay wax akhriska. Yacni qofkaan wax akhrinin horumar iyo muxuu gaari karaa hadduusan waxba akhrininba? Saasay tahayna runtii dadkeena yani jaahilnimada haysa waxaa umoodaa wax akhri haddii la dhahaba waxaa kusoo boodaysa yani inaa buug weyn in lasaa loo kala furo. Ma aha. Maalintiiba laba bogid haddaa akhriso kugu filan xataa. Yani waa waxaad yani starting point bay ku tahay ee meel aad ka bilaabi karto. Ma fahantay? Looma baahna inaad buug jald weyn inaad maalin kasta saa u kala furtaa. Runtii waxa weeyaan novel baad ka bilaabi kartaa, yani waxyaabaha yani development iyo waxyaabaha dadka kobciyaad ka bilaabi kartaa. Wax kastoo adiga interested ah ku tahay, diinta xataa ku bilaabi ayaad ka bilaabi kartaa. Bugaag badan oo runtii af Soomaali lagu qoraa jiro, bugaag badan oo af Ingiriis ah, kuwa af Carabi ah, afaf badan oo yani afkaa taqaanaba, ma garatay? Yani wax akhrinta waxaa weeyaan aas-aaska runtii bini aadamka hadduu rabo mar inuu maskaxdiisa kobciyaba meeluhu ka bilaabi karo weeyaan runtii. Saasoo tan haddana pointiga kale ku xigaan dhihi lahaa waxaa weeyaan wax qoritaanka. Waxaa weeyaan haddana mid soo hoosgelayso wax akhrinta oo kale. Qofka markuu wax akhriyo way u fududaanaysaa inuu wax qori karo. Yani waxaad haddana buugaad haddaa akhriso kale, buug baad akhriso kale, buugaad akhrisay haddaan ku dhaho kale, maxay iga soo qor xoogaa adoo explaining ku sameynaya ama aad yar yar sharaxayso buugaad akhrisay wuxuu ku saabsanaa oo kale. Yani waxaad soo akhrisay way kuu fududahay inaad xoogaa yar qortaa, laakiin haddaad waxba soo akhrinba maxaad ba qori? Yani ma waxay maxaad waxaad qorto ma haysid, ma garatay? Saas darteed baan u dhahay yani marka koowaad qofka inuu wax akhriyaa. Markuu wax akhriyaa kadib uu yani wuxuu qoraa uu heli karaa ama maskaxdiisa ay ka shaqey uu ka shaqaysiin karaa. Markaas runtii aniga nafsiyan haddaan iska hadlo, maana sii ahayn qof yani qoraa ah weligeena. Yani hadda xataa ma dhihi karo qof yani qoraa baan ahay, ma is dhihi karo, laakiin se saas ay tahayna waxbaan qoraa mar walba. Yani waxbaan qoraa. Haddadan videogana daawanaysa xataa horaan usoo qoray yani waxaan ka hadlayo pointiga iyo waxaan ka hadlayo saan u hadlayo, inkastoo yani ay kuula ekeen markaad daawanaysa iska daawanaysa keliya, laakiin waxaan aad daawanaysa waxaa weeyaan waxaan hore uga soo shaqeeyey. Runtii macquulgal imaysan ahaateen inaan videogan ka hadlo anoon hore usoo qorin, yani ma garatay? Saasay yani muhiimkay leedahay wax qoritaanka. Saas weeyaan, yani waxaa weeyaan very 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 important. Runtii kuma dhahayo yani noqo qof yani qoraa weyn oo yani la yaqaano sheekh, ma garatay? Ma aha. Qofkaas xataa meesha ka bilaabay waxaa weeye maalin kasta waxuu iska qori jiray, maalin maalin, isbuuciiba bog iska qor waxba. Yani waxaad ka bilaabi kartaa xataa yani what are you feeling? Maxaa yani noloshaada maanta meeshay taagan tahay waa maxay? Maxaa ma dugsi baad dhigataa? Ma iskuulkii baad ka baxday? Ma shaqadii baad ma garatay? Wax unbaa isku qori, kadibna hadhow yani waad nashqeyn nashqeyn. Markaad barato sida wax loo qoro, hadhow waxaad arkaysaa mar dambe markaad dib u fiiriso, war waxaan waan hor qoray, yani waxaan yani siduu u dhisan yahay maba aha, yani si quman ma aha isdhehaysaa hadhow yani markaad si quman qoraa ninah markaad noqoto. And it takes time, yani wax kasta waqti buu qaataa. Saas darteed baa laga baahan qof yani sabro, yani patient aho, yani waqtiisa iska qaata inaa noqoto. Yani waxaan kasoo hadalnay hadda wanaagay leedahay qofka markuu wax akhriyo iyo markuu wax qoro, laakiin maalinta maanta ee la joogo runtii waa qasab in la sheegaa xataa yani saameynta ay qofka ku leedahay wuxuu daawanayo. Saas darteed baan usoo gelin lahaa number 3, yani qofka wuxuu daawanayo. Maalinka maanta ee la joogo runtii yani waxyaabahan daawanayno saameyn weyn bay ku leedahay maskaxdeenna iyo yani nafsadeenna iyo kulligeen iyo habkaan yani u nool lahay. Runtiiba aniga runtii yani filmaanta saas kuma sii ihi. Waxyaabaha daawada interest aan ku ahay waxaa kamid ah yani documentaries baan daawadaa badanaa. Marka maxay tahay waxyaabaha daawanayso saameyn weyn bay ku leedahay yani runtii maskaxda. Haddaad filimaan iyo waxyaaba yani qosol qosol iyo mar walba iyo TikTok iyo waxyaaba haddaa ku jirto, hadhow yani maxaa ka sugaysaa maskaxdaada iyo habka u shaqeynayso? Yani waxaad.
Cuntaa un baa tahaa lahaa, ma garatay? Yani haddana waxaa weye waxaad daawataa un baad noqonaysaa, ma fahantay? Nolosha iyo maalinta la joogaa sidan ah. Yani qof walbo YouTube-ka waxaa ka daawataa historygaada eeg. Yani maxaa daawataa? Wax qosol qosol haddaad daawato, waxaa tahay qof yani humaago iska sii raaco dadka iyo mataqaanaa waxay leeyihiin qosolka iyo waxaa rabtaa in yani beenan inaa isku sheegto habeen maalin qosol qosol. Yani wuxuu taray runtii malaha. Teeda kalena maskaxdaada waxay u geenaysaaba ka daranba. Marka kolley aniga dadka waxaan kula talin lahaa, yani kulligeen ma wada daawan doonaa wax aflaanta yani iyo mataqaanaa YouTube-ka iyo wax kasta waan wada daawan doonaa, laakiin in yani wax nafsadeena wax u tarayo inaan daawano oo maskaxdeennana aanan yani sidii fuundo oo kale aan ka dhigin maskaxdeena, may fahanteen? Fuundadaas haddaba kusoo keena aan ka hadalna haddaba waxyaabaha maskaxdeena kharibi karo. Okay, qoraalkaan kuu sheegay haddaba xaggan igu qoran yihiin yaab inaan mobilka waxaan haysto booskaas. Yani waxyaabaha maskaxdaada kharibi karo waxaan gelin karna waxaa kamid ah, yani waxdadan soo hore usoo sheegnayba, waxaad daawanayso. Laakiin mid kaloo aad iyo aad muhiim ah waxaa weeyaan aan rabo inaan dhaho, yani qofka bulshadu la socdo, ma fahantay? Yani qof walba waxaa la dhahaa, haddaad rabto qofkaas inaad ogaato, fiiri labada qof oo kale ula socdo. Qof walba saaxiibadiisa yaa runtii aad ama meel qoraarnimo ka tuuri karto ama ninkaas maxay boqorkaa ka dhigi karto. Runtii qof haddaad la socoto yani low IQ ah oo la jaan qaado qof yani asoo dhan ka hayso un maanta un keliya, yani horumarkaad gaarayso waa maxay? Yani horumar dhan ma gaari kartid runtii. Isku day inaad la socoto qof high value man ah, ama haddaad gabar tahay qof high value ah inaad la socoto. Marka ma taqaannaa, yani qofkaasaa meel meeshaad rabto ku gaarsiin karo ee laakiin qof asoo dhan kaa hooseeyo haddaad isku soo hoos dhigto, meelaad gaaraysa runtii ma laha, maskaxdaadana kugaa kharibi. Marka iska ilaaliya leeyahay taasna. Marka saaxiibayaal, mar rabo inaan kusii dheereeyo videogan, intaasaan rabo inaan kusoo ekeeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada daawateen. Waxaan rabaa inaan dhaho like saara haddaa ka hesheen videogan, haddiina ka helina maxay dislike saara, subscribe dhaha channelka haddii waa la idmo. Wassalaamu calaykum.